Badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda oo inooguna da'weyn Maxamed Xasan Cali Askar, dhammaan agaasima waaxidyada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guddigan caawa halkan inagu marti qaaday ee aadka u sharfan, guddiga wasaaradda warfaafinta, iyana dhammaantood shaqaale iyo dhallinyaradii wasaaradda ah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad u soo habayseen ama ay isugu soo dubarideen. Wasaaradda warfaafintana gobonnimadan waa lagu yaqaanay. Waxaan xusuustaa 95-kiiba, Allah naxariisto, Jaamac Khayre Wacayso wasiirnoo ah, annagoo Timacadde degan ayaanu kuni, "Wasiir, galabta afurada waan ku casuumaynaa." Markaasuu nala yaabo, gebigaygu waxaanu haynaa ma jirto, waa 95-kii, waa garanaysaa bilaag waa cagacadiyey. Isuu yidhi, "Macerkaa ka keenaysa aduu noo kaalay," baanu yidhi. Fiidkii maqribkii noogu soo beegay iyadoon miiskaba sii cadaynayoo casaan iyo caddaan baanu dhignay. Weliba de hablaha qaarna imka joogaan, qaarna maqan yihiin baa xafladda 95-kii. Waa dee 29 sano haddaan dib idin celiyo, raalli ahaado. Marka caawa tii oo kale oo ka qurux badan oo dalkiina ka qurux badan yahay baan arkayaa, waana idinku hambalyaynayaa. Anigu wasaaradda warfaafinta asadiskeedaan ka mid ahay, waana ku faanaa wasaaradda warfaafinta. Radio Hargeysa oo halkan shaqada ka bilaabay ilaa maanta aan dee owner ahay ama mulkiile telefishin. Warbaahintana lacag lagama hele, magac baa laga helaa. Marka magacaas ayaynu dugsanaynaa. Qofkuna sharaftiisa iyo magaciisa markuu ilaashado, qarankiisa iyo dadkiisa waxbuu u tarayaa. Sanduuqiinan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxdiina waa fadhidaa halkaas soo gaadhsiiseen. Waan garanaya wasaaraddan joogay, qofka xanuunsada, qofka dhinta, qofka dhibi ku timaado, inteeda joogto unbaa dee gacanta isu marin jirtay. Marka mar haddaad sanduuq samaysateen, iminkana sanad aad sheegtay lacag badan, dee 50 milyan kor u dhaaftay baaba soo gashay. Waxba la filayaa marka dambe in wasaaradda laga maalgeliyo meelo ka midaba haddii ay sidan usii ballaadhato. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyana iminka maxaa yeelay si fiican ay isula jaan qaadeen oo shaqadana idinku gaarhgareeya. Idinka laftiinuna dee intan dhex wareegay dhallinyarada iyo agaasimayaashu ay ka mahad sheeganayeen sida wadajirka iyo walaaltinimada loo shaqaynayo. Inaynu dalkeena ilaashanaana waa very very important, aad iyo aad baa loogu baahan yahay inaynu ilaashano. Anna de waxaan u imi uun maadaama aan wasaaraddii warfaafintana ka tirsanaa, mar walbana ku faano garabkiin inaan ahay, aanaan idinka maqnayn. Yaan lay arkinu nin maxay ama Sahan TV ama private, laakiin nin wasaaraddii warfaafinta oo halkaa de ku qada seego, ku quraac seego, ku qada seegay baan ahaa soo taagnaa. Laakiin mar haddii midhaheennii ay halkaas soo gaadheen, aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahadnaqaya cashadan iyo afradan caawana aad baa ugu mahadsan tihiin.